Xaaladda abaarta aad bay u xun tahay run ahaantii. Waxaad aragtaa roobkii waktigan, xilligan horta xilli maaragtay roob ayaa la joogay. Roobkiina wuxuu noqday mid uu maaragtay very erratic, aada buu u yaryahay. Sanadihii ka horeeyeen oo maaragtay last rainy season oontan ahayn, roobka saan buu u yaraa. Marka hadda maadaama uu roobka aada uu u yaryahay, xilligii roobkan hadda uu dhammaanaya bishii labaad, 12aad marba haddii la gala, roobkii maaragtay wuu iska dhammaaday, rainy seasontu way dhammaatay. Xaaladda marka waxaa waye dhibaato aad baa ka taagan. Meelaha yaryarka maaragtay oo roobka ka daa, sidii Mandera County dhinaca Banisa sub county oo kale, wixii oo maaragtay xoolo oo entire Mandera County joogaan waxay maaragtay daaq u raadsi aadeen dhinacaasiito oo Banis. Dadkii Wajeerna way soo qaxeen, maaragtay dadkii Butey dhinaceeda ilaa iyo maaragtay dhinacyahan. Marka culeys badan baa jira, xoolo badan way dhinteen. Cabsida waxaan ka qabnaa marka abaarta nafsadeeda waxay bilaabanaysaa rasmiga end of December ilaa iyo maaragtay the next rainy season waxay noqonaysaa April. Marka xoolihii way dhammaadeen. Waxaana ka cabsi qabnaa Ilaahay maaragtay haddii uu ummaddan uu soo gaaro oo maaragtay roobkiisa noo keena, waa mid gooni waay. Laakiin haddii ay xaaladda saan ay kusii socoto iyo san roob la-aan saan u dhacay, waxaad arkaysaa bishii labaad meeshii lagu gaara laazima xoolihii waa la wayni doonaa, bini aadamkanna waa sidaas ayay u dhammaan doonaan ayagan.
So ilaa hadda, wasiiri, wax dhimasho ah, qof dad dhintay oo abaaraha u dhintay Mandheera ma laga soo sheegay danayna?
Run ahaantii toos qof bini aadam oo dhintay lama soo sheegin, laakiin waxaad arkaysaa dadkii xoolaha ku nool boqolkiiba xoolihii 70 ilaa 80% waa dhammaadeen. Waxaa hadda aan arkaynaa impactka maaragtay abaartu caafimaadka ku leeyahay. Sheegii ugu horreeya oon hadda arkayna waxaa weeye severe acute malnutrition, ilmihii oo maaragtay oo yaryarka ah ee macluul daraadood isbitaalka lasoo seexinaya ayagoo dhammaadeen oo maaragtay aada u malaynaysid maqaar iyo lafoon isku soo hareen. Marka steep rise in severe acute malnutrition baan arkaynaa. Taasna waxay maaragtay ay saameynaysaa oo ku tusinaysaa xaaladda bini aadamka nafsadeeda inay khatar sii ahaanayso.
Okay, aan fiirina si qaasa ee caafimaadka saad ka dhawaajisay caruurta macluulta ee aad iyo aad inuu saa sheegtay kiisas badan oo lasoo tabiyey. Abaaraha markay dhacaan oo dhibaatooyinka nooca dhacaana, dhanka caafimaadka dad badan oo xanuunsaday sida caruurta aad bay usoo badanayaan. Marka maadaama dadka baadiyaha jooga ay tuulooyinka ay ka tageen, meelaha hadda ay tageen cabsi ma ka qabteen inay caafimaad ka heli doonaan haddaan si eegno?
Dhibaatada jirta waxaa weeye macluusha markii ay maaragtay qofka qabata, difaaca jirka hoos buu usii dhacaya, immunityga hoos buu dhacaya. Taasna waxay khatar gelinaysaa ilmaha yaryarka oo maaragtay 5 sana ku hoose, maamooyinka maaragtay xaamilada ah, dadkii iyo dadkii waayeelaha. Marka waxaad arkaysaa dadkii oo marka immunityga hoos usoo dhacday abaar daraaddeed, macluul daraaddeed, in yaroo jira haddii ay soo marto, for example hadda COVID ayaa jira. Qof noocaas in yaroo COVID hadduu soo mara mise jirar kale ay soo marta, waa iska sii qaarajayna isla markii, because waxaa weeye adkeysiga ma laha jirkii qofka, maaragtay dadka nooca oo kale. Marka khatartaasaytoo cabsideedu way jirtaa. Waxaana hadda loo baahan yahay waxa la yidhaahdo coordinated emergency response oo u dhexeeya dowladda weyn, dowladda goboleedka oo countyga iyo hay-adaha maaragtay ummadda wax ka caawiya.
Sax.